Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa muddo kadib kasoo dhex muuqday kulan ay lahaayeen Guddiga Maaliyadda ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta ka qayb galay kulan ay lahaayeen Guddiga Miisaaniyadda iyo Qorsheynta ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhowaan dib u qaabeyn uu ku sameeyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda waxay ka codsadeen in wasaaradda ay soo dedejiso miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019 si loo horgeeyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa xusay inay wadaan qorshe ku aadan dib u qaabeynta miisaaniyadda dowladda ee 2019, islamarkaana uu rajeynayo in dhowaan ay horkeenaan Guddiga Miisaaniyadda ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si loo horgeeyo Golaha Shacabka.